Adduunyada wallaahi tanoo kalaa ugu xun, marka adiga ninkaagii ku qabay oo intaasoo caruur ah u dhashay, intaasoo sanaa isla wada nooleedeen, oo weliba dhibaatadii aa kasoo bixisay intuu kugu ilaabo wixii aa lasoo martay, heerkan maanta uu gaarsiisan yahay inaa adiga ka dambeysay, oo heerkan magaca iyo dhaqaalaha iyo muxuu ahaaye maanta sida magaciisa loo buubuuninayo inaa adiga ka dambeysay inuu ilaabo, oo kadibna intaanu dhibaato oo kugu sameeyo, waa wax aad iyo aad u xun. Haddana ay waalidkayga i leeyihiin laba daro mid dooro, labadana mid aan dooran kara ma laho. Waxaan jeclaa asxaabe inaad taladiina isoo siisiin, ducadana insha Allah aanu kusoo kaalmaysaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Dad iyo duunba waxaa lahay wax walba ka filo, laakiinse kama filaneynin in ninkayga uu sidaan igu sameyn doono amaba uu ila. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaligaa, kusoo dhawaada channelkeena Muneza. Meel walba adduunka joogtaan in ay ku caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco amaba uu noqdo daawadaa ugu horey. Waana mahadsantiin sida wanaagsan ay la socotaan mar walba, commentidiina quruxda badan la dhiirgelinta iyo ducooyinkiisa ugu jir. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Walaalay qaaliga, maanta waxaa rabaa inaa fikir fiican oo saliima, sida idinka inay qisada idin heysatoo kaleento ama arrinta ay idin heysatoo kaleento aa kasoo qaadiin, dhibaatadana aa nala dareentiin insha Allah. Aan jeclaa marka videoga bilow ilaa dhammaad daawasho waxaana idin leeyahay, kadibna wixii fikirkiina ah kasoo dhiibta. Mararka qaar waxaa isleedahay nin dhanba ha aaminin, nin Soomaaliya weligaaba asxaana u sameynaa isleedahay, ninkaagaba ha ahaadee. Waa kana hadda qofka sidaan u galay gabadhan waa ninkeeda waaye, dhibaatadan weyn ku sameeyey, waana gabar Soomaaliyeed. Maanta qisada nala share gareynaysa. Waxay leedahay gabadhan waxaa ku noolaa wadanka Soomaaliya. Aniga waxay dhahday hooyaday aabe waxay iga haystaan aniga keligee ah gabar ka ah. Waxaa ila dhalatay tiri shan wiila ila dhalatay, anigana yaraanka guriga ahay tiri. Aabe waxay tiri waa nin lacag leh, yacni ganacsi leh, Soomaaliya joogo, dadka ganacsi yani ganacsiga oo ku haysto Soomaaliya oo kamid yahay baqaarooyin iyo muxuu ahaaye meelo oo looga shaqeeyaa jiraan oo asaga uu leeyahay, milkiina uu leeyahay. Qof yacni Ilaahay xoolo u yareeyay ma ahanay dhahday. Shanta wiiloo ila dhalatayna waa shan wiil wax soo wada bartay oo haddana aana wadanka wada joogin, ilaa iyo labo oo markaas oo reer kule ayagana sidoo kaleento ganacsi ka sameynayo wadanka gudihiisa, banaankana looga keeno alaabo. Saddexda kalena waxay degan yihiin America iyo Canada iyo Yurub ay kala joogaan ay tiri. Saddexda kaleento ay xaasas ku leeyihiin. Marka waa dareemi kartiin gabar markay keligeeda tahay waxay kusoo koreysaa dalaliin ama kule saasoo amaleynaa in la dhahaa, yacni in oo la dalaliyo ee kusoo kortay gabadhan. Waxay tiri wiilaan jeclaaday dhahday. Waxbarashadeeda markaa dhamey kadib wiilaan jeclaaday. Wiilka markaan jeclaaday asagana wuu i jeclaayay tiri. Waxaa ku heshiinay tiri arrin guur inaa markaas muxuu ahaaye wada go-aansano oo guurkeeni ah ka wada hadalno. Kadibna waalidiinteeda oo iga soo doonto, waalidiinteeda u bandhigay, waa u sheegay, way igu diideenay tiri. Laakiinse markii dambe waayahay dheheen ha imaado, waa arkeynaa wiilka. Wiilka markii ay arkeen oo waalidkeygii ay arkeen, isla markii ay baxeen kadib hooyaday aabe waxay dhaheen aaba miyaa, annaga waa ku jecelnahay, weligaan wax dhibaato ah ma arkin intaan aan nooleed noloshaada yaraan ilaa ay xilligan hadda qaangaar oo qof weyn aa noqotay oo waxbarashadaada aa kasoo dhamaystay, weligaa wax dhibaato ah ma arkin. Annagana maslaxadaada mar walba ka talinaa ee xumaantaada aaba kama talin iyo hooyo, waana ku jecelnahay. Adiga meesha aa wax ka arkayst miya, annaga meel ka dheeraa wax ka aragnaa. Ninkanna markii aa fiirnin ninkuu qalmo ma ahan, nin beritan ku dhaqanayo ma ahan, iskuma filno. Haddana wuxuu leeyahay yani reerkiisa inuu ku dhex dejinaayo. Ma ogaan kartaa, ma tilmaami kartaa, ma qiyaasi kartaa dhibaatada kaaga imaan doonto marka aa familkiisa dhex degtid, oo weliba dadka ay yihiin dad noloshooda yacni markaas qaabka yani waxaa ka wadaa nolol maalmeedkooda iyo dhaqaalahooda in markaas aa iskeeni karin maadaama aa noloshan aa ku nooleed. Laakiinse waxay dhahdaa aniga aad iyo aada ugu adkaystay, go-aankeygii aan qaatay. Aabe waxaa dhahay ninkan waa u baahana, waana jeclahay, wax walbay noqotane meelaa kasoo wada muuqanayna, ninkeygana waa saacida si markaas asagana uu markaas shaqo fiican uu ku heli lahaa. Wuxuu dhahay wax walbaa u baahantay ani garabkaagaa taagan oo dhahay, walaalahan waan hadlaa insha Allah, guurkiina kadib ninkaaga shaqa u abuuraa uu dhahay. Dhahday Gabadhan aabahe waa isguursanay tiri. Markaa isguursanay, gurigiisa muxuu ahaaye oo guri waalidiintiisa aan degay dhahday, hooyadiis iyo aabihiis walaalihiis aan dhex degay tiri, oo qol iyo barse layga siiyey tiri. Guriga ayagaa iska lahay, laakiinse nolol maalmeedkooda wax ka badan ma heli jirnay tiri. Oo weliba wiilka wuxuu ahaa wiil hooyadiis iyo aabihiisa le ku nool, ma ogi wax aniga markaas jiko gooniya aan galaayo oo waxayga aa karsanaayo ma ahaynay tiri. Intaasoo dhan waa ku sabri jiray tiri. Aabeeyaa usoo bandhigay, asagana wuxuu dhahay arrinta waa kaa qaatay. Ninkii lacagay iyo waxbaa loo aruuriyey oo walaalahay waa la wacay. Aabbahay lacag uu soo yani lacagihiisii oo lacag kasoo qaaday, waxaa loo sameeyey keligiisaa isbixiyaa, dukaanaa loogu furay dhahday Muqdisho. Dukaankii markii loogu furay, bilooyin ma kasoo wareeganay tiri, dukaankii khasaaraa ku dhacday oo wuu khasaariyey. Lacagihii meel uu ka kala bixiyey waa la ogaan waayey tiri. Ninkan wuxuu ahaayey tiri nin balwad lahoo ahay ninkeyga. Lacagihii way dhumeen. Sidii markii ay ku dhumeen, aabbahay waa u sheegay. Aabbo waxaa dhahay, dhibaatadan hanugu fiirsanin ee waa ujeedaa, garabkeyga istaagaan dhahay tiri. Sidii oo kaleenta haddana ganacsi kaleenta meel kale haddana loo abuuray. Waxaa la dhahay meeshaan dadaa kaaga shaqeynaya, baxaa la dhahay, gobolada alaabo nooga keenaa la dhahay. Asagiyaa la dhahaa marka ninkeeda, gobolada ada alaabaha sayt nooga keen, annagana dukaankii dad shaqaale ah aa kuu gelinayna oo kaaga shaqeynaya, adigana alaabtaa soo qaad. Intaa ninkan yacni waa la imtixaana oo waa la fiirina inuu nin shaqaysanaya yahay in kaleento. Waxay tiri horta wuu kasoo baxay tiri mas-uuliyaddii hore oo wixii loo diray oo dhan sidii la rabay oo ka dhigay. Dukaankii wuu kala kacsaday aabee. Marka uu kala kacsaday kadib, wuxuu ku go-aan ku gaaray in markaas oo u diro, maxay ahaydo, Dubay oo u diro. Dubay marka uu diro kadibna alaabihii oo kasoo qaado, sidii oo markaas Muqdisho uu ku keenaayo, baqaaradii iyo muxuu ahaa iyo carwooyinkii sidaas loogu qaybinayo. Qaybtaasaa muxuu ahaaye mas-uuliyad looga dhigay dhahda ninkeyga, maadaama labada wiil kale aniga meesha oo yacni Muqdisho ila degan ay xaasas leeyihin, xaasaskooda kama dhex baxaan, dadaa alaabahooda usoo raro ee markaas ay waxay yihiin, maxaa lahaa, ay shaqada wadaagaan. Af Soomaaliga ma aqaan wax lagu dhaha, dadka oo shaqada ay wadaagaan oo markaas oo shaqada ay ka dhexeyso, ayagaa xag kasoo raraya, asagana inta qaybta Muqdisho u joogaa. Ninkan waxay tiri horta kalsooni aad iyo aad u weyn oo muxuu ahaay aabeena ka samaystay tiri. Dhaqaale aad iyo aad u weyn waa la geliyey dhahday. Dukaamanka way kala kaceen, wixii oo dhan way kala kaceen. Muddaa isqabnay tiri. Intii intaas horta waxay dhahday waxaa u dhalay tiri afar daa u dhalay dhahday oo Ilaahay iga siiyey tiri, laba gabdhood iyo laba wiilaa u dhalay dhahday. Labada gabdhood iyo labada wiil, maasha Allah, ilmo ii rooran waaye dhahday. Hadda ninkaygana ma ka filinaynay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah, inta horta waalidiintiisa aan la deganaayay dhahday, hooyadiisa wax dhibaato ah kuma qabinay tiri. Intii hore oo wiilkeedii noloshan uusan gelin oo noloshiisa iska caadiga ay ahayd, waxay ii ahaayeen dad aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin waxay tiri marka wiilkoodii oo jeebkiisa wax kasoo bixinaayo oo biilka bixinaayo, waxay rabaan oo siinaayo, waxay keeneen inay isbedelaan oo gabdhihii xitaa aniga ay ugu kibraayaan. Aniga yacni waxbaba ma ka dhiganay tiri. Kadib waxaan dhahay dhahday, aniga waxaa rabaa inaa waalidkaaga ka guuro. Waxay tiri guri oo ii ijaaray tiri oo qol iyo barse ama laba qol saa u taqaanin oo ii ijaaray. Markuu ii ijaaray kadib waxaan dhahay aniga intaas ma ogolaanayay dhahday, maadaama afar caruur ah haysto oo adigana intaanu qarash ay kusoo galayaan, guri ka weynaa u baahanay. Kadib waxay dhahday wuxuu ii ijaaray dhahday saddex qol iyo musqul iyo jiki wixii isku yaalaan. Adi waxay tiri rubac guri rubac oo isku go-an oo ahaayay tiri, ma ahayn nusboos laakis rubac oo ahay oo saddex qol, musqul iyo kushiin iyo barandiis iyo wixiisa ay ka kooban yihiin. Gurigiiaan deganaayay tiri. Soo saas u ahay ninkii yacni waqtigiisa badan banaanka uu kusoo qaadanaa, markuu imaadana waxyar loonala joogayay tiri. See sidii ay u ahayd kadib wuxuu iisoo bandhigay inuu naag labaad guursanayo. Waa la yaabay tiri markii uu dhaha naag labaad guursanaa. Waxaan dhahay tiri, maxaa dhacayne? Aniga maa wax iga weysay? Duruufta iyo rafaadka iyo dhibaatada aa kugula soo sabray waa og tahay, iyo gaajada iyo muxuu ahaaye dhibaatada badan a adi aan kula soo mar noloshaada. Heerkan maanta markii aa gaartay oo aabahey Ilaah subxaana watacaala ka soko aabahey oo ku gaarsiiyey iyo walaalahay iyo dadkayga, inaa hadda aniga ay dhahdid waa guursanaa, midaan kaa qaadanayo ma ahan, mana ila guursanaysiday tiri. In xoolihii aabahey iyo dadkayga ay ku siiyaan ay igula guursatidne, mid aan kaa qaadan karo ama aan kaa aqrisan karo ma aha. Kadib waxay dhahday ama diid ama hadiidin oo i dhahay, waa guursanaa aniga, ama ku joog ama ku bax, adigay midaas ku taalaa. Waxay dhahday waa baxay. Intaan horta faamilkayga arrinta u bandhigin, hooyadiisa oo taga. Hooy markaa oo taga waxaan dhaha, hooy miya wiilkii oo wiilkaaga ahaa saasuu leeyahay, aniga mi qabataa inuu saas dhaho? Maadaama maamada markii hore xoogaa weji fiican aa ku iqiinay tiri, isla markii wejiga ii badashay.
Haddii uu dhahay yacni naagaa guursanaa, wuu bixin karaa biilkeeda, adna biilkaaga ku siinaa, ayadana biilkeeda wuu siinaa, wax kalaa u baahantahay maxay tahay? Caadi yacni ninka afara Ilaah u baneeyey. Marka markay saas idhahda maamaday tiri, aad iyo aadaa oo la yaabay dhahda, mana ka filnayn inay saas idhahayso. Ciddii oo dhan iyo faamilkii oo dhan waxaa ogaaday tiri in ay markaas dad jaanis le gaadaya amaba dhaqaale gaadaya in ay yihiin, ooba aysan ahaynba inay ilmahoodii iyo anigii inayna tixgeliyaan ayba ahayn, oo dantooda dhan ay wada ahayd in markaas ay raadiyaan sidii ay dhaqaale ay ku heli lahaayeen, kadibna wejigoodii saxdaa ee lasoo baxeen. Ninkayga waa ka diiday oo waa diiday, oo xitaa waxaan dhahay tiri, aabbe arrinta hadduu ogaado inuu diidayo, xitaa lacagihii wixii oo dhan awal maxay ahayd oo wax iisoo cel laguma dhihin, waa lagu siiyey oo waa lagu geliyey, hadda isii wax laguma dhihin. Markaa wax soo saartid oo aa kala kacdid oo adiga markaana dhahad wixii waa bixin karaa keliya aa lacagteeda iisoo celinaysa aa lagu dhahay, ma ogtahay aabbe arrintaa hadduu ogaado in dhibaato ay kaaga imaanaysa iyo culeysyo fara badan? Wuxuu dhahay waxaa aragtid sheegoo yiri, wax layga qaadi karo haba yaraatee ma jirto. Yacni ninka waa la yaabay tir kalsoonida intaas la eg oo markaas oo qabo. Waa aniga sida aan muxuu ahaay heerka uusan yacni u qalmina aniga aan gaarsiiyey, oo intaasoo kibir iyo intaasoo isbedel oo ku gaaray, oo maanta aniga igula jeesjeesaa oona igula amar bixinaa. Kadib maamadii waxaan dhahay tiri, asaga markii aa ka daala maamadii u noqday si xitaa markaas ay u beerjilecdoo kaleento, waxaan dhahay tiri, aniga haddii oo wiilkaaga ila guursado, ogaada in noloshiinii hore aa ku noqonaysin. Qof xanaaqayaan ahay tiri aniga. Markii aan saas dhahay, maamadii way qaylisay, wiilkeedii wacdo oo waxay dhahday, naagtaadii saasay i tiri, anigii handadaysa, anigii cagajugleynaysa, hadalladaas xunxun iyo wax kasii xun ay dhahday. Ninkeyga waxay tiri garaac oo igu sii daray tiri, anigii ooba garaac igu sii daray. Waa soo baxay tiri, gurigeeniyaa imaaday. Kadib hooyaday aabbahay arrinta u sheegay, wiilasha walaalahay ahaayeen way xanaaqeen markii ay ogaadeen inuu gacanta ii qaaday, laakiinse anaa waxaa dhahay iska dhaaf, waxba arrintaasi ha dhexgelina. Ninkii waa loo wacay in lala gareysto oo lala fariisto oo arrintii laga wareysto, laakiinse wuxuu ku afar afareystay inuu naag kala guursanayo oona awood u leeyahay labadiisa naagood inuu isku dhaqan karo, oo naag yarna u baahan yahay ayna ka go-an tahay. Aabbahay anoo iisoo bandhigay marka horaan ku dhahoo dhahay, aniga ninkan iska dhaaf, markaa waxbarashadaada dhammaysatayn waxay dhahday xilligaas waxaa la rabay in dibadda lay wado, anaana diiday tiri. Marka wuxuu dhahay aabbahay oo hadda iisoo bandhigay, ninkaas ha iska kaa furo, markuu ku furo kadibna iska bax, wadanka dhan iskaga tag. Markii ninka aan furinka aan weydiistan, wuxuu leeyahay haddii aa u baahan tahay furin, wana waa inaa ilmahaygii aa ii dhigtaa, ilmahaygi ma qaadanaysid, wadanka dibadiisana lama aadaysid, waalidiintaadana looma geenaayo. Anigana ma sameyn karay tiri ilmahayga inaa ka tago oo faamilkiisii uu dhexgeeyo amaba naag uu soo guursaday in loo geeyo, ilmahaygii layga tumo ama layga bahdilo ama layga cilciilana ma u baahni, noloshaasna maku noolaan kara aniga in naag layga daba keeno, oo weliba naagti ay tahay aniga in lagu guursanayo xoolihii aabahay oo shalayta ninkan siiyey iyo aniga muxuu ahaaye kheyrkii iyo facal kheyrka wixii aa u sameeyey aan dhahay ninkaaga yo ciiloonin yo ciishoonin, ficiisa yo fiirinin, nin fiican oo maxaa ahaaye maasha Allah ahoo isku kalsoon oo wax walba sameysan karo ka dhig aan dhahay tiri. Marka intaasoo dhiirigelin aan siiyey, intaasoo qarash la geliyey, inuu aniga igu soo jeesto oo i bahdilo oo idhaho naagan kula guursanaa, taas horta aad iyo aadaa uga xumahay. Marka maxaa sameeya idin leedahay? Ilmahaygina ma ka tagi karo oo furiinkana ninka wuxuu leeyahay taasay kaaga xiran tahay, lamana noolaan karo aniga in naag layla qabo, ee maxaa sameyn karaa? Teeda kalena waxay leedahay nimanka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa ay leedahay gabadha, nimanka Soomaaliyeed oo dhan waaye, haddii aa aragtiin naagta inay idin jeceshahay, jecelkeeda inaa uga faa'iidaysatiin ma ahan. Waa sax inuu Ilaahay afar kuu baneeyey, laakiinse adiga ahow qof markaas dhididkiisa soo shaqaystay oo waxa markaas aa naagta aa ku guursanaysa amaba aa ku biilaysid ay tahay wax adiga kasoo go-ay, muxuu ahay maskaxdaada aa ku samaysatay, ma ahan in qarash lagu geliyo aa dhahdid kadibna afaraa Ilaahay ii baneeyey. Nimanka oo dhanna afartaas way ku marsiyoodaan, laakiinse aan walaasha horta wixii tale ee waa siiyey. Insha Allah idinkana waxaa idinka codsanaa inaad siisiin wixii markaas idinkana aa ku dhaantiin. Haddii markaas aa dhehaysiin furiinka iska dalbo, ilmaheedii see yacni ay ka yeeleysaa, ama haddii aad dhihi laheedeen ku sabar ee ku jira. Marka idinka wixii commenti xaggiina waaye. Haddaa muuqaal ka hesheen, like noo sii saara, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.